Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisa waxaa ka mid ah de inuu Ilaahay maarata mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sallida gaalada. Waxaa ka mid ah malaa'igta inay kugu soo degto oy kaa garab dagaalanto. Cid garanaysa oo inuu Ilahay ciidankiisa uu kugu soo dirayo, haddii laguu taag waayo amba aad sanka taagto, aniga aad tidhaahdo sida Ibliiska oo taa maanta yaa igaga daba dhufanaya meel aanad waxba ka filahayn. Nabruud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday kaneeco. Ninkii adduunkaas oo dhan maanta nin waliba markuu magaciisa soo qaado uu hareeraha iska eegi ee uu lahaa Maraykankaanu cilaaqaad lena, hadda mama yaqaano. Haddaad weydiiso kuwa meelaha iska joogjooga, waxay ku odhan cilaaqaad fiican baanu leenahay Maraykanka. Waa maxay? Maxaa keenaya? Waa laga baqanaya nin dhulkiisii loo uriyey oo waddankiisa loo uriyey oo dhulkiisa ka shaqaynayn oo ayaa Maraykan markuu joogo wuxuu hoggaansan yahay qaanuunka waddanka yaal buu wuxuu hoggaansan yahay si aanu shareecada ugu hoggaansanayn. Walaalayaal, marka hore idinka iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Taasaynu ku liibaanaynaa, taasaynu qodxanta iyo xasra xaska iyo maaragtay dhibaatada adduunyada aan kaga badbaadaynaa, aakhirana aan ku liibaanaynaa. Walaal, intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulkaba u jooga way fara badan yihin. Waxaynu arkaynay maalmihii dhoweyto iyo ilaa imakada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dab ku salliday waddan dhan oo adduunyada Ilaahay maaratay waddanka ummaddaba u talin jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii muslimee ku dhex nool Ilahay ka badbaadiyo. Waa ciidan ka mida ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diro ee uu ummadaha ku sallido, muslim iyo gaalbana inuu wuu gaadhi karaya. Waayo mar hadday musiibada iyo maaragtay xumaantu hadday badato, saalix iyo daalix labadaba wuu gaadhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay oo Nebi Maxamed ka warramay calayhi asalaatu wasalaam inay dabaysha iyo dabkuba iyo waxyaabaha makhluuqaad fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha abuuray ka midi inay ka mid yihiin ciidamada Allah subxaanahu wa tacaala uu diro. Dabaysha haddaynu soo qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dagaalka Alaxzaab amba qaswat alkhandaq, dagaalkii godka loogu magac daray amba dagaalkii gaashaanbuurta loogu magac daray ee muslimiinta iyo maaragtay gaaladuna ay aadka u tirada badnaayeen, iyaga laftooda tiro fiican bay ahaayeen wakhtigaa, dagaallo badan bay ka duwanaayeen, laakiin haddana umay dhoweyn 10,000 iyo ilaa 3,000, dee tiro fara badan baa udhaxaysa wax ku dhow meelahaas. Shanadii sanaad meelahaas ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu gargaaray dabayl bay ahayd. Markii jihadii ay ka soo gelayeen hal jiha bannaanayd waqooyi, jihadii bay godkii ka qodeen. Taatiko Ilaahay subxaanahu wa tacala oo Nebi Maxamed lagu ilhaamiyey oo ragga rag ka mida maaragtay Ilaahay soo dhex mariyey oo nebiguna deedna uu ku tallaabsaday ayay ahayd. Markay godkii qodeen ayaa waxay dhacday ciidankii meel fardihii meelay soo maraan bay waayeen. Xagga kalena de waa buurale iyo jiq, meel la soo maro kale male. Dabeedna habeenkii markay halkaa fadhiisteen ee madaxa la isgeliyey, waad garanaysaa ciidan iskulaalaya meel farana nin hoyday unbaa garanaya, ayaa foodda laystaro, madaxa laysku haya, waa laysu muuqda, waa laysu dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey baraf iyo dabayl aad iyo aad u daran. Way kurbadeen, saasay u kurbadeen. Dabeetana waxay baabiisay maxaa lahay dharyahoodii iyo waxay wax ku karsanayeen iyo wax alla wixii bay aastay. Indhahay dabayshii ka wada gashay. Abu Sufyaan oo markaa hogaamiyey meeshaa wuxuu yidhi: Anigu waan ka boodayaa meesha, waan ka tegayaa meesha, waan ka sii daynaya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisay ka mid ahayd markaasay dabeedna ugu gargaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku kaga warramay markay dhirtii fujisay, ay maaragtay taamugyadii riday, ay dharyihii daadisay, ay indhaha maaragtay indha tirtay, Ee nin walba indha marmar iyo maarata uu meel waxba arki waayey, ee xaaladduna aad iyo aad u arag tahay. Had iyo jeerna haddii colaadaha adigoo colaad jooga haddaad hurda kugu dhacdana waxay dhahdaan waa nasri iyo guul iyo geesinimo. Mar haddii dhaxan iyo maaragtay qabow iyo baqa iyo wax kugu dhacaanna waxay ka mid tahay min calaamaati alhaziima, waa jabaysa, waa waxbaa kugu socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku kaga warrameoo yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allaahi calaykum. Ilaahay wuxuu xasuusi yidhi waxaa xasuusataan nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin galay, idinku galladaystay, idin siiyey, oo ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray id jaa'akum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ciidan aydaan arkayn iyo dabayl ayaa Allah subxaanahu wa tacaala idinku gargaaray. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama habata fi saxiixayn, nusirtu bisaba, dabaysha saba la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu gargaaray. Reer Caadna Ilaahay wuxuu ku halaagay dabuur. Soomaalidu waa tada isticmaasha, soomaad arag, waa bahal dabuur baa ku dhacday. Waa dabayshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday reer Caad, qowmi Huud, ee toddobada ay sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin, 6 maalmood, lix habeen, toddoba, sabca layaalin, 7 habeen iyo maxaa iyo 8 maalmood buu Allah subxaanahu wa tacaala ku salliday. Markaasay daadisay sarcaa kaannahum acjaasu nakhlin khaawi, aasaad moodaysa jiridda dhirta maaragtay geed jiriyada timirta oo daadatay intuu xargalay iska hor iyo daba tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasi ku halaagay. Waxay ka mid tahay marka ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka labada dabaylood midna waxay ka timaadaa cadceed ka soo bax, midna waxay ka timaadaa say u badan yihiin ahlulcilmigu, midna waxay ka timaadaa cadceed ka soo dhac, cadceed dhacbay ka timaadaa. Qolal kalena hawd iyo waqooyi ayay ku sheegaan, laakiin waa dabayl hadday soo dhacdo aad iyo aad u daran, geed iyo qof iyo dhul iyo biyo wax walba markaa way qalajinaysaa. Waxay kaala baxaysaa maxay? Naacawday kaala baxaysaa, waa maxaa la yidhaha, dhuuxa ayay kaala baxaysaa. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu ku sallidnaynu ku halaagnay bahal daran oo taasoo maarata ku dhabanayso haysay 7 habeen iyo 8 maalmood, oo weliba xusuuman baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, xusuuman mutataabac oon kala go'ayn, oo oon mar keliya la kala jarahayn, mar keliya la kala jarahayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisa waxaa ka mid ah de inuu Ilaahay maarata mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sallida gaalada. Waxaa ka mid ah malaa'igta inay kuu soo degto oo ay kaa garab dagaalanto. Kun wax oo fara badan oo maarata junuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah ayaa markaa jira. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cid garanaysa oo inuu Ilahay ciidankiisa uu kugu soo dirayo haddii laguu taag waayo, amba aad sanka taagto, amba aad tidhaahdo aniga, aniga, aniga aad tidhaahdo, sida Ibliiska oo taa maanta yaa igaga daba dhufanaya meel aanad waxba ka filahayn. Nabruud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salladay kaneeco. Marka ninkii adduunkaas oo dhan maanta nin waliba markuu magaciisa soo qaado uu hareeraha iska eegayey ee uu lahaa Maraykankaanu cilaaqaad lena, hadda mama yaqaano. Haddaad weydiiso kuwa meelaha iska joogjooga waxay ku odhan cilaaqaad fiican baanu leenahay Maraykanka. Waa un jacayl, qalbigaa jacayl kaga jiraa, laakiin waa laga baqanaya. Waa maxay? Maxaa keenaya? Waa laga baqanaya. Nin dhulkiisii loo uriyey oo waddankiisa loo uriyey oo dhulkiisa ka shaqaynayn oo ayaa Maraykan markuu joogo wuxuu hoggaansan yahay qaanuunka waddanka yaal buu wuxuu hoggaansan yahay si aanu shareecada ugu hoggaansanayn. Waa fakhri ku dhacay, waa maskaxda ku dhaca. Ninkii nooca ahaa ee waddanku cud walba ka baqanaysay ee inamadayna Falastiin ee naftu habeen walba lagu gowracaya garab taagnaa ee maalin walba lahaa ha la baabi'iyo, kii lahaa anugu waxaan oon lahaa qasayaan waxba laga reebin, ayaa isagoo ooyayo caga dhabyoonaya lasoo sawiray. Intaasuu isku jiraa labsigu, intaas ayuu isku jiraa. Nasri baanay ahayd, Ilaahi subxaana wa tacaala nasri ba haydoo markii dabkii ka bakti waayey intaas oo meel uu dekan dekan ka dhigay ee siday qase ka dhigeen uu dabkii ka dhigay iyaga Ay isu eekaadeen waa kuwii gaadhay heshiiska degdega ah ee Yuhuuddi amray ee yidhi la gaadha heshiiska la gala ku yidhi. Waa nasri Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray. Waa ciidan ka mida ciidamada Ilaahi subxaana wa tacaala. In yaroo ka mida la taabsiiyey, in yaroo ka mid ah ayaa la taabsiiyey. Waxaa la doonaya qofka muslimkii inuu wax kala baxo. Ninkii Bashaar al Asad ogeeda wuxuu adduunyada ku sameeyey ee jeelasha dadka birta ku qallashay la yaabay markii jeelashii la jebiyey. Waxaan talo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo talo kuwanyaa jebiya, maxaa loogu tegi lahaa dad nooceeya? Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamada wuu soo diraya. Weligoodba ha cunaan masaakiinta, weligoodba ha gubaan, weligoodba dad ha dhibaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yowm min alayaam haddii ifka lagu daayo qofku maarata waxoogay joogana meel baa ka dambaysa, haddii kalena ifka adigoo arkayaabaa lagu ciqaabaya oo lagaga goy. Waayo daalimka Ilaahay subxaana wa tacaala waxoogay buu daayiyaa, laakiin markuu qabto ma baxsado. Laakiin markuu qabto sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ma baxsado. Marka walaalayaal, dulmiga waa inaynu ka dignaa. Waa inuu cid kastoo hoggaamin ah, cid kastoo maamul ah, cid kastoo meel joogta waa inay dulmiga iska ilaaliso, waa inay u hoggaansato Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayo, waa inay iska ilaaliso waxa Ilaahay aanu doonahayn. Marka walaalayaal, ciidamada Ilaahay lagama baxsado. Ciidamada Ilaahay goortuu doonuu kugu soo diraya, cirkay kaaga imanayaan, dhulkay kaaga imanayaan, daad baa kugu rogmanaya, dab baa kugu kacaya, musiibooyin baa ku imanaya, kuwax baa ku imanaya. Haddii aad dulmi samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wax aanad filanayn buu kugu soo daynaya. Marka walaalayaal, lama oga oo lama garan karo oo lama yaqaano ciidamada Ilaahay. Ilaahay wuxuu doonuu kaaga dhigaya, laakiin nasri iyo guul ayay maanta Falastiin u tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa Ilaahay inuu ugu sii wado oo heshiiska iyo dowladnimadoodaasi uu noqdo mid raasikha, mid waarta, kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kaxeeyo, uu ka fogeeyo. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.